Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye nin kastaba suud buu soo qaatay. Magaalada Muqdisho intaan joogo waxyaabaha arka waxaa ka mid ah rag ama Hargeysa ka yimid, ama Burco ka yimid, ama Boosaaso ka yimid, ama Boorama iyo Saylac ka yimid ayaa waxay doonayaan dadkii halkaa ku halgamayey ee u dhintay ee gobolka Banaadir u dhashay inay suud iyo tay usoo qaataan ay u dowladeeyaan. Ani waxay la tahay dhalinyarada Hawiye arrinkaasi in fadhi laga yeesho, in fadhi laga yeeshay ila tahay. Waxa weeye innaga Shabaab baan dagaal kula jirnaa. Halkaa wiilka ku dhimanaya waa la yaqaanaa, qofka canshuurta bixinaysana waa la yaqaanaa. Waxa weeye maxkamadaha iyo maaliyadda iyo mataqaanaa ilahi kuma sii arrimaha dibadda iyo wasaaradaha muhiimka ah in dadka lagu dhibaateeyo oo isirnacayb loo dhibaateeyo waa waxaan la qaadanaya. Waxaan rabnaa ragga wasiirada ah iyo ragga dowladda hayada shaqada ka haya ee dhulka kale nooga yimid inaysan xisaabta ka qaldamin, xisaabta aysan ka qaldamin. Waxa weeye waa la soconnaa, waa ognahay, habeen iyo maalin la soconnaa. Waxa weeye waxaan leenahay adeer, qofka halkaa doonaya inuu ka dowladeeyo oo Soomaaliga ahow soo dhawow, laakiin dowladnimada maxaad ku soo siyaadisay? Ma cashuur baad bixisaa? Ma cashuur baad bixisaa? Dowladnimada maxaad kusoo siyaadisay? Ma cashuur baad bixisaa? Ma ciidan baad keentay? Ma wiil baa kaa dhimanaya? Ma dhaqaala dagaalkaaga baxaya? Hay, macnaha adigu ma waxaad annaga nagu soo siyaadisaa inaad qofkeenna cadaaladda ka doonto maxkamaddana aad adoo garsooraha dhibaatayso, midka xaquu leeyahay ee mujaahidkana aad dhibaatayso, micnaha meelaha aad naga cacayso, nacayb mise nacayb uu kugu jiro? Waxaas Hawiye waa diiday. Hawiyahan maanta waa idin sheegay, Hawiyihii shalay ma aha. Idinkoo dhib haasgelinina, annagana hana ceebaynina. War waxaad xaq u leedihiinna qaata, waxaan xaq u leenahayna murri buuq ha keenin. Hawiye maanta dagaal buu ku jiraa. Qabiil kaliya dagaalamayo ee Macawisle ka soo baxday ee Shabaab la dagaalaya waa Hawiye. Bas maqlaynaa soo ma? Hawiye maanta waa ka warqabtaan. Wallaahi wabilaahi oo tallaaha la yeelay odayaasheenna iyo mujaahidiinteenna inay meelahaas marmaraan. Waxaan arkay ninka Ibraahim Xabeeb iyo Professor Doob yaan arkayo meelaha iska taagtaagan oo runtii dowladduba hadda aanan ay soo xigin. Wallahi nin kasta oo soo halgamay oo laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda halgamaya Hawiye ah mudnaan buu leeyahay, dowladda xaq buu ku leeyahay, qof u diidi kartana ma jirto. Wiilka qurbaa ka yimid jaakadda wato ee ausan wiilka ka dhiman, aysan gabadha ka dhiman, oon hooyada laga qarxin oo aan la dhibaataynin ee hadda meelaha ka dacdacsanayo, respect, ixtiraam. Annaga dadka Soomaaliyeed calankaa ka dhexeeya, ciidda kama dhexayso. Ninka Hargeysa ka yimid ama Boosaaso ka yimid ee halkaan ka doobiyaya dhahaya sida xijaab kubrayow, nin dhul baa leeda, dhulkaaga aad sheekho. Haddii kale halkaani dadka calankaa ka dhexeeya, ciidda kama dhexeeya, si nabada ku joog oo wixii dowladda lagaa siiya si dadka uga cadaalad fal oo nin yahow respect samee. Waxaa weeye hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiyaha idnadu maynas inuu Hawiyaha oo mataqaana uu ku noqon karo culays. Madaxweyne Soomaaliyeed waay, wixii idinkala dhexeeya kala hadla. Laakiin dadka dad baa halkaa iskale, gobolka Banaadir baa la yidhahdaa, ee labada Shabeelle la yidhahdaa, qabiil baa degan, qabiilkaasaa mataqaanaa xisaabtamaya, cidna marti uma aha. War bahasha dejiye. Reebel nin reebel meel hebel la geey, maxaa loo geey waayo? Yaa ku qabsan kara ninka reebel meesha la geeyey? Soo nin dhulka usoo halgama ma aha. Ixtiraamka iyo respectiga yaa laga tegin. Intaas aan leeyahay dahal cali dabasha geedaha madaxda ciyaarsiiso ha boqlayso.